Waxaan rabaa, anigoo ah agaasimihii guud ee guddiga tacliinta sare, in aan in yaroo confusiona ka saaro ardayda Taiwan. Dowladda Taiwan horta aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa 20-ka arday ayna siisay sanadkan. Muddo sanad ka badan baana processkaasi uu socday. Marar badanna waan ardayda waan kala hadalnay, laakiin confusionka imika jira waxa weeyaan arday waxaa jirta heshay admissionkii oo aan haddana ahayn ardayda tegaysa Taiwan haddii Ilaaha yihahdo August. Marka labaa kala jira: inaad aqbalaad ka heshay jaamacad iyo in lagu siiyo deeq. Aada iyo aad bay u kala duwan tahay. Marka taa waxaan doonaynaa inaan ardayda fahamsiino iyo waalidkood labadaba. Marka dowladda Taiwan 20 arday bay sanadka noogu deeqday. 20-ka ardayna weliba waa master iyo PhD. Waxa weeyaan saddex arday oo PhD ah iyo inta kale oo master wey. Marka waa buddhig weeyaan, waa bilow cusub. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambena inay intaa ka badan na siiyaan. Laakiin waxaan u sheegayaa oo keliya ardayda heshay admissionka ee aanan haddana scholarshipka helin, macnaheedu maaha in la aqbalay scholarshipku. Dowladda Taiwan tiro go-an oo 20 ayay sanadka noogu deeqday, wayna ku caddahay sidaa. Weliba waxayna na siiyeen eriyooyin insha Allah mustaqbalka anfici doona Somaliland, anfici doona, oo engineering leh oo medicine leh oo waxyaabo badan oo dowladda Taiwan ee iyadu advancedka ah, inkastoo aan la aqoonsanayn, innagana la aqoonsanayn. Aada iyo aad iyo aad baan mataqaanaa iyadana ugu hambalyeynaynaa mas-uuliyiintooda. Marka inahaasaan rabay inaan anigu ku daro oo aan clear gareeyo oo aan caddeeyo in ay kala duwan tahay aqbalaad ardaygu uu ka helo jaamacad iyo scholarship wuxuu yahay. Dowladda Taiwan intaasina siisay. First degree wax la yirahdana haba yaraatee kuma jiro sanadkan. Sanadkan waxay qaadatay waa master iyo PhD. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Runtii waxaan Ilaahay baa mahad leh. Kadib waxaan aada iyo aada u mahadinayaa guddida halkan fadhida, runtii oo ah guddidii scholarshipyada oo tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada ka koobnaa, runtii oo muddo dhowr bilooda ku howlanaa scholarshipkii Etoobiya. Waxaa kaloo isna nala jooga wakiilkii safaaradda Etoobiya Somaliland ee Etoobiya, oo isna dhowr bilood halkaa uu ugu xanibnaa arrintaas sidii loo soo dhamaystiri lahaa, runtii ee loo gebagabeyn lahaa. Tacab badan baana la geliyey runtii, oo waa kuwa dee professoradii tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiskii imtixaanaadku waxay ku mashquulsanyeen safaaradda Somalilandba sidii ardaydaa loogu waxoogii arday xaq u leh oo ah the right student, ardaygii saxda ahaa ee scholarshipka xaqa u lahaa. Runtii lagumana kala saarayn dee wax kale, waxaa lagu kala saarayay imtixaano. Markaa ilaa laba jeer baa imtixaan laga qaaday. Tiradu markii buuxsan weydaba imtixaan baa haddana la naadinayey. Ilaahay mahadii, maanta 370kiiba way buuxsameen, waxayna ka kooban yihiin gobolada Somaliland oo dhan. Runtii gobol ka maqani ma jiro. Ikhtiyaariyayna haydo, cidna laguma khasbayn. Gobolada waa lagu kala badnaan karaa. Waxay ku xidhnayd kolba ardaygu siduu soo codsado. Wasaaraddu way bandhigtay. Markaa gobol baa dee 10 ka soo codsanayeen, gobol bay saddex ka soo codsadeen, gobol baa 50 ka soo codsadeen. Markaa waxay ku xidhnayd, waxaana lagu kala reebay. Runtiina intii tabartayada ah waan dadaalay ka guddi ahaan, iyadoo kolley faahfaahinta ay guddiguna iga dambeyn doonaan. Ka xafiis imtixaan ahaan waxaan caddaynaynaa, markaan u sheegaynaa ardaydii iyo waalidiintiiba inay u diyaargaroobaan oo qalbigana uga diyaargaroobaan, ficil ahaana loogu diyaargaroobo. Mushkilad baa inagu dhacda had iyo jeer. Arrin baan ka dardaarmaya anigu ardaydeenu had iyo jeer sameeyaan, waxa weeye jaaniskana marka hore qofkii way ka buuxinayaan. Halkaa markay tagaanna waxaa la isiiyey daafi baa la isiiyey iyo maxay baa la isiiyeyo, way soo noqonayaan. Marka waalidkeenina mushkilad baa ina haysato. Qofkii caruurtii waxaad moodaa in naga yar wada adkaadeenoo ma odhan karno war ku soo dhigo haddaad doonto, taasaa ku anfacaysa, gaajada wax ku soo baro, soo dhamayso koorskaagii. Waalidkiina wuu la soo barooranaya, weliba hooyooyinku ha u daraadaan oo dee waa beer wax dhalay. Marka waxaad arkaysaa iyadoo leh halkii kuma celin kara anigii hooyad, sidan jaamacadahan Somaliland meel uga helaya. Jaaniskiina uu dee wuu lumiyey, inankii uu gubay. Marka waxaan ku talin lahaa marka hore dee hala go'in haddaana diyaar u ahayn, haba tegin. Marka waxa weye tacliintu in loo guday u baahantao loo gaajooday u baahan tahay. Waxa weeye tacliin Spoon feeding afka loogugu gurayo cuntadii tacliintii, nasiib baabad ku hesheene, dee lamaba heli jirin awel. Markaa imikana waxaan ku talinayaa, Etoobiya waa jaarkeena. Dad badan baa dee propaganda badan iska wado, meesha dagaalaa ka socdayo waa kan iyo war meesha waa iska waa wixii ka socdaa ka socdee. Adigu tacliintaada ardaydii xalay maalin dhowto waxaa hadlaysay Maqale iyagoo joogay tacliintoodii u socotay oo maalin dhowta hadlayeen oo maqlayay oy lahaayeen haddii la yidhaha hala tagana waxaan u baahanay in laga warhayo sidaan ku bixi lahayn, wax alle wax dhibaato nagu dhacayna ma jiro. Marka micnaha waxaan ka wadaa, adigu dal baad ka tegaysaa, dalla waad tegaysaa. Marka dee geesinimaa loo baahan yahay. Haddii kalena jaaniska ka buuxin ardayda ninkii aan jeclayn inuu ka fogaado reerkooga, aabihii iyo hooyadii inuu ka fogaado aan rabinow, intay goorgoor tahay dee iska joogo, marka horeba shagadaa ha buuxin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo la majiiranayaa runtii shaqaalihii habeen iyo maalinba u soo jeeday muddada dheer ee ka koobnaa saddexda geesood: wasaaradda waxbarashada, komishanka tacliinta sare iyo safaaradda Etoobiya. Saddexdaa qole waa u dhidideen, waa u soo jeedeen, muddo dhan bay hawshaa ay wadeen. Maxay u wadeen? Laba dal, Somaliland iyo Etoobiya, deeq waxbarasho isa siiyey oo dalka Etoobiya ina siiyey. Labadii dal iyo wasaaradihii iyo ciddii ku shaqo lahaydna hawl culus bay ka gashay. Waxay la rafataba waxay soo saartay deeqdii waxbarashay layna siiyo 370 arday ah oo doontay wax allaaliya. Qof arday weliba wuxuu cilqabay halkan waxay dhahaan from radiology, waa khashaafadihii iyo wixii, ilama chemical engineering, wax waliba ku jiraan. Laakiin ardaygaa la doortay ee 370-kaa ka midi markuu misna xaggaa tago waxbuu sheegtay, laakiin wixii dee jaamacadihii iyo wixiina dib u qiimayn iyo dib u eegis bay ku samaynayaan, hadday ingiriisida tahay iyo communicationkii iyo hadday tahay subjectguu sheegtay iyo shahaadadii uu ka hadlayay Daa-uud ee form fourka lagaga baxay. Qofku dee markuu wax sheegto ee is iibiyo, practically baa la odhanaya, waxaa la sheegaranayaa wixii uu sheegtay ma ka dhabayn karaa mise kama dhabayn karaa. Haddaad medicine sheegatay, haddaad engineering sheegatay, haddaad education sheegatay, mar walba horta tacabkaasay ku yimaadeen 370-ka. Ilaa iyo haddana gacantaa lagu hayaa. Ardayay, jaamacadihii oo dhan waa buuxaan, ardaydii baa dhiganaysa. Idinku haddii aad nasiib u yeelateen 370-kii arday ee u yeeshay sifo kastaba, yani iyadoo aanay wax kale ku jirin oo eexi ku jirin oo cid recommendation ku jirin ee arday X iyo Y lagu soo xulay, ha khasaaraynina fursadaha. Khasaarada ha dhowto, Soomaalidu wax ka gocasho badan, hadhow bay dib u fakeraan, peer influence baa jiraya, heblaayabaa ka laabatay, hebel ka laabay. Jaaniska haddaad khasaarayso, waxa weeye waddankii dhammaa waxaad ka khasaaraysay, fursad baad ka khasaaraysay. Horta taana aad iyo aad u xusuusnaada. Midda kale, dee commitment waxaa laydinka baahan yahay, niyad ay idinka go-an tahay waxbarashadani. Maaha waxaan raacayaa saaxiibkay ama heblaaya, ma garanaysaa, dalbataye. Adiga iyobaa hadhow loo kala tegaya jaamacaddii, garoonka boologa liisa tegaya. Ardaya, niyadiina adkeeya, isku kalsoonaada. Qish waxa la yidhahdaa horena waanu uga soo horjeednay, sidii guddoomiyaha imtixaanaadku sheegayey, iminkana waa ka soo horjeednaa. Waa adiga iyo waktiga iyo jaamacadda. Horta markaa waxaa laydinka filayaa inaad kuwaa noqotaan, inaad noqotaan kuwa waxay doorteen ka dhabeeya. Dalka aad tegaysaana meel walba duruufi waa taallaa, duruufi waa taallaa. Hadday kaa go-an tahay marka horeba, dee waad caddaysan doontaa oo lugooyo badan oo beerada hagelin dalka. Dalka Somaliland ay yidhahdaa ku siiyey deeqdan waxbarasho, waa wixii aad shaqaysatay markaad form fourka gaadhay oo laguu siiyey fursadda. Waxaa laga yaaba arday badan oo idinka ay bulsan oo idinka xariifsanay inay jaamacadaheenna ku jiraan, yani, laakiin nasiibka iyo codsiga aad dalbateen buu u baahan yahay. Midna waktigu waa koobnaa, yani gobollada waxa weeye sidaa loo sheegay proportionally Haddii gobol in badani soo codsatay iyo haddii gobol yari soo codsadayba, wax wey horta sidaasay ku imanaysaa. Marka haddii aan soo yaro ururiyo, number one, horta idinka waxa idin laydinka baahan yahay inay idinka go-an tahay deeqdan waxbarasho, inaad tihiin arday usoo diyaargarowday, yacni tacliin ay ku dhiganayaan dal ajnabiya. Aabbihii waa laga tegayaa, hooyadii waa laga tegaya, walaaladii waa laga tegaya, adigaa yani isku kalsoon, taana waad u diyaargaroobaysaan. Saddex, waxaa laydinka filayaa inaad wixii idinka waajib iyo xuquuq baa jira. Waxa weeye xuquuqdii waa taasoo waa laydin siiyey saddexdiinni 170-kii. Waajibaadka laydinka rabo, masalan waxyaalo yar baa laga baahanaya hadhowto, immigrationka laga yaaba in wax looga baahdo, waxa laga yaabaa fiisaha in wax looga baahdo. Idinkuna de waxyaalaha waad ku talagelaysaan, waxyaalaha yani iska fudud ee dee idinka laydinka rabo. Laakiin deeq waxbarasho, deeq waxbarasho go-an iyo hadhow oo marka laydin wareejiyo jaamacaddaasi ay magaranaysa xilkiina qaadayso, labadaaba ammaankii dalka wax waliba aad bay noogu tahay han iyo sharaf. Yacni madaxdaas maanta halkaa fadhida iyo qaar kaleba siday uga soo shaqeeyeen, annakuna aanu yani u barakaynayno oo magaranaysa maarata dee aanu ugu nimi. Yani waxaad noqoteen 370-ka qof walowba adigoo ay kaa go-an tahay oo waalidkaa la tashaday oo ha dhowto waalidow ha odhan gabadhaydii baa igu tidhi ama inankaygii baa igu yidhi oo wasaaradda waxbarashada iyo commission tacliinta sare ha wareerin. Loud and clear fariintaa aanu idiin soo marinayno idinkoo fahamsan oo ilmahaas uu yahay ilmo isku kalsoon buu dalka uu ka dhoofi doonaa haddii Alla yadhi. Waxa weeye waxaana dowladda idinka mas-uula inay ma garanaysaa idin geyso meelihii aad tegayseen. Ha, safaaraddii waa joogtaa, yani wasaaraddii waxbarashadu waa joogtaa, yani commissionkii tacliintu waa joogaa. Waxaa laydiin suuro gelinayaa inaad ilaa meeshii aad wax ka baranayseen aada lugta dhigtaan. Waxaa lagu mahmaahay oo nin scientist beri ku maahay, wuxuu yidhi: "Waxaad ii suuro gelisaan inaan istaago si aan arliga dunida aan uga dhigo nimco." Dalku wuxuu kuu suuro geliyey deeqdaa waxbarasho inaad dhadhamiso oo tagto, laakiin ha dhowto dadaalkeeda iyo wax la soo baxeeda iyo marka la tago la yidhaahdo waar kooraska medicinekaad la timi waxbaa ka dhiman, annagu shaqo kuma lihina. Waxa weeye waxaa ku shaqa leh jaamacadda iyo qiimeynteeda. Waad mahadsantihi.